Masar iyo Maraykanka ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo madax bannaanida Soomaaliya iyo sidoo kaleeta xasiloonida gobolka. Waxaan kula wadaagayaa warkan weyn ee ka soo baxay Maraykanka iyo Masar ee ku aadan ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya iyo sidoo kaleeto arrimaha ku aadan xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya ayaan halkan kugula wadaagayaa, adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabay, wasiirka arrimaha dibadda dowladda Masar ayaa magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar waxa uu kulan kula qaatay xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Labada mas-uul ayaana ka wada hadlay arrimo badan oo xasaasi ah. Labada dhinac ayaa kulankooda diiradda ku saaray arrimo ay ka mid yihiin xasiloonida gobolka Geeska Afrika iyo xiisadda ka dhex taagan Soomaaliya iyo Etoobiya oo ay si gaara markaasi dhinacyadu ay iskula soo qaadeen. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Masar Badar Cabdulcaadi iyo sidoo kaleeto xogyaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa ay markaasi isla soo hadal qaadeen dadaalada markaasi looga hortegaya kooxaha argagixisada iyo doorka dowladda Masar iyo kaalinta Maraykanka ee ku aadan dadaalada ka soconaya gobolka Geeska Afrika. Masar iyo Maraykanka waxa ay si gaar ah ay dabcan markaasi u dul istaageen oo ay isla soo hadal qaadeen xasiloonida gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan markaasi ilaalinta muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo madax banaanida Soomaaliya oo ay labada mas-uul ay si gaara markaasi ay kaga wada hadleen xilli ay taagan tahay xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa tilmaamay inay leeyihiin qorshe ballaaran oo wax ka qabanaya dhammaan dhinacyada dhibaatada oo ay ku jiraan arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo ka hortagga khataraha caalamiga ah. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa isagu ku bogaadiyey dowladda Masar kaalinteeda nabadeynta gobolka, isaga oo tilmaamay in Maraykanka uu taageerayo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Kulankan mas-uuliyiintan ka kala tirsan Maraykanka iyo Masar ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay taagneed arrinta ku aadan xiisadda ka dhalatay bixitaanka ciidamada Etoobiya ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto imaashiyaha ciidamada ka socda Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar ee Soomaaliya imaanaya, oo ay Etoobiya markaasi walaac xoogan ay ka muujisay, isla markaana ay sheegtay in imaashiyaha ciidamada Masar ee Soomaaliya ay yihiin markaasi caqabad iyo sidoo kaleeto xasilooni darro ku soo korortay gobolka, gaar ahaan Geeska Afrika.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.